Dalka Turkiga maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2023-ka waxaa lagu qabtay doorashada wareegii labaad oo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale Kamaal oo ah shaksiga ugu saameynta badan marka loo eego doorashada ninka kula tartami kara madaxweynaha ayaa guud ahaan waxay ka dhacday magaalooyin ka mid ah guud ahaanba dalka Turkiga, iyadoo doorashadana ay tahay tii ugu adkayd ee dalka soo marto, maadaama wareegii hore labada dhinac bay kala adkaan waayeen oo codadka halkii loogu talagalay ay gaari waayeen. Guud ahaan hadda waxaa soo idlaaday codbixinta doorashada muwaadiniinta ku nool dalka Turkiga, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan ay bilaabato tirinta codadka. Waxaana ka warsugaynaa guddiga natiijada, balse doorashada siday u dhacday ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino Nuur Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, waxyaabihii uu kala socday doorashadaasi. Nuur, haddaad maqlayso, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga, bal doorashadii maanta sida ay kusoo bilaabatay.
Maxamed, waa mahadsan tahay adiga TV SMS ba. Doorashada sidii hore oo maaragtay guddiga doorashaduba qorshihii hore oo loo sameeyey oo mataqaanaa roundkii koowaad bay u socotay, yani policygii hore bay ku socotay. Maxaa la dhahaa, 8-dii subaxnimo ay bilaabatay saakay, haddana way soo afjarantay 5-tii ayay soo afjarantay. Guddiga doorashada way hadleen, waxayna sheegeen doorashada inay maaragtay si nabad ah oo xasilooni ay kusoo dhammaatay, ilaa adigu 9-ka wixii loo gaarana in lay bilaaban doonto maaragtay tirinta codadka iyo inay bilaaban doonto hadduu Alla idmo.
Magaalooyinka qaar ee doorashooyinka ay ka dhacayeen waxaa lasoo warinayey in roobab iyo dabeyle ay ka jireen, saameyn aan badnayn ay ku yeesheen dhanka doorashada. Bal arrimahaasi ka waran.
Wallahi aniga arrintaas wax war aanu kama hayo. Sida guddiga doorashadu sheegeen, Axmed Yinaar ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha guddiga doorashada, wax dhibaataa oo mataqaanaa ama carqalad ama dhibaato ku timaaday doorashada ma uusan sheegin. Si walba wax walba sidii loogu talagalay inay u dhaceen buu sheegay. Mataqaanaa ay participationka dadka oo doorashada u dareeray sidii kalkii macnaa wareeggii horeba tiradoodii 64 milyan ayaa la sheegay in maaragtay eligible u ahayd doorashadan inay ka qayb qaadato, ayna ka qayb qaateen. Waxaa intaas dheer 1.8, maxaa la dhahaa, oo iyaguna mataqaanaa dadka ku nool dibadda waddankan Turkiga ee iyaguna sidoo kale ay codka dhiibanayeen. Marka sidaas ayay maaragtay wax walba u dhaceen. Haddana cod dhiibashada way soo xidhantay 5-tii galabnimo waqtiga Turkiga iyo East Africaba. Codtirinta iyo TVyada iyo warbaahinta xilliga loo ogol yahay inay maaragtay ay codadka tiriyaan ama ay la socdaan ama ay falanqeyn ka bixiyaanna waa xilliga 9-ka iyo 8-da wixii loo gaaro hadduu Ilaahay.
Nuur, haddaad maqlayso, doorashadan maanta dhacday wareeggii labaad ayay tahay, maxay kaga duwnaan kartaa wareeggii hore markaad eegto?
Wanaan karta ma jirto. Doorashada sidii hore oo aan u sheegnayba waxaa ku tartamayay saddex, adigu si guud waxay ahaayeen xisbiyo badan bay ahaayeen: xisbiga madaxweynuhu madaxda u yahay ee AK Party iyo coalitionkiisa oo People's Party la dhaho, iyo xisbiga mucaaradka JHP ama maxaa la dhahaa HCP oo asaguna maarata coalition kale oo Nation Alliance la yidhahdo wata. Labadaa xisbi ayaa ku tartamayay. Xisbiyo kale oo waxaa jiray nin oo Sinan Ogan la yidhaahdo uu maaragtay candidate u ahaa oo xisbiye maaragtay far right ama ultranationalist ah oo asagu mataqaanaa non partisan candidate ayuu ahaa, macnaa xisbi aan nin aan ka tirsanayn xisbina ayuu ahaa, laakiin wuxuu helay mataqaanaa codad lama filaan oo 5% gaaraya. Ninkaasu marka doorashada wuu sidaas uga haray sidii qorshe u ahaa in maaragtay labada mataqaanaa candidate ama musharax oo ugu cod badata inay maaragtay wareeg labaad haddii la gaaro ay tartamayaan. Shuruuddaas awgeed ayuu uga haray, wuxuuna support gareeyey ama uu maaragtay endorse gareeyey madaxweynaha ayuu taageeray, halka xisbiye kale oo nin kale oo asna la yidhaahdo maxaa la dhahaa Ozday oo asaguna mataqaanaa coalition la ahaa ninka la yidhahdo Sinan Ogan uu asaguna support gareeyey ninka la yidhahdo Kılıçdaroğlu. Marka guud ahaan waxa weeyaan doorashadu sidii hore wax hadda ay kaga duwan tahay ma jiraan, keliya un waxa uu isbedelay un in doorashadii hadda tii hore waxay ahayd baarlamaanka iyo waxaa lagu tartamayay ama labadaba isku mar loo wada codeynaya baarlamaanka iyo madaxweynaha. Hadda tii baarlamaanka way soo dhammaatay, keliya waxaa loo codeynayaa doorashada madaxweynaha oo ay ku tartamayaan madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka mataqaanaa challengerkiisa ay waxa weeyaan Kamal Kılıçdaroğlu. Marka insha Allah sidaan filayana ilaa saqdhex caawaba mataqaanaa waxay inay maaragtay meesha dabayshu u socotay in la ogaan doono ayaan filayaa. Intaa inahaas baan hadda maaragtay ka sheegi karnaa hadduu Alle.
Inkastoo guddiga doorashada ee dalka Turkiga wax natiijaha hordhac aysan sheegin oo la sugayo in saacadaha soo aadan ay sheegaan, balse markaad eegto xuraanka dadka Turkiga ku nool iyo sidaa waxay u soconayaan doorashooyinka, qiimeyn ma lagu samayn kara ayaad is leedahay codadka halka ay u kala badan karaan?
Wallaahi Maxamedow, taas ma qiyaastii kolley mataqaanaa rownkii koowaad ee madaxweynuhu wuxuu helay codadka adugu 49.5% buu helay, halka uu Kılıçdaroğlu uu helay 45%. Marka codadkii la dhiibtay asagaa hogaaminaya madaxweynuhu, sidoo kalena majority-ga baarlamaankana wuu helay. Marka halkaas waa laga qiyaasi karaa oo mataqaanaa qiyaas waa meesha dabaysha u socota ama wax u socdaan waa laga qiyaasi karaa. Laakiin kolley mar kasta maarata doorashadan waa doorasho aad u adag oo runtii ah taariikhi ah oo markii ugu horreysay waddankan ay mataqaanaa round labaad la qabto. 100 sano ayuu ay shaqaynayeen institutionka dowladeed, waa markii koowaad oo maaragtay la qabto ee mataqaanaa run offka ama waxa lagu yiraahdo yani wareegga labaad. Marka taas waxay tusinaysaa mataqaanaa doorashada siday u adkayd iyo mataqaanaa dadku siday maaragtay siday dimuqraatic u ahayd, dadku mataqaanaa aysan yani dadku ay aad loo yani aad loo mataqaanaa dhinacyadu ay maaragtay aad isugu ay maaragtay ugu hardamayeen. Marka sidaas ayay u eg tahay.
Waa gartay. Nuur, ma jiraa marka Soomaali badan baa ku nool dalka Turkiga, qaarkood waa ganacsato, kuwana wax ay ka bartaan. Ma jiraa dad fursad u helay inay ka qayb qaataan codaynta madaxweynaha, haddii ahaa gaar ahaan dadka sharciga leh?
Way jiraan waddankan dad sharciyada haysta Soomaali ah, laakiin ma badna. Boqolkiiba waa dad yaraa la oran karaa, boqolkiiba adugu waa percentage aad u yar weeye. Laakiin dadka badanaa meeshaan joogaan waa dad arday iyo mataqaanaa arrimo gaara u jooga, ama waxbarasho ama caafimaad ama shaqooyin ama waxyaaba noocaas u jooga. Laakiin dadka badanaa waa dad ajanabi ayay u badan yihiin dadka Soomaalida meeshaan ku nool, walow ay jiraan dad maaragta farkutiris oo sharciga waddankan qaatay. Dabcan waddanka dadkaasna way codeeyeen bay ila tahay.
Waa gartay. Tirinta 9-ka ayay bilaaban doontaa natiijada iyo si hore dhac in loo sheego. Waqti cayiman oo si guud loogu dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ma sheegay natiijada kadib?
Ilaa hadda wax war oo ay sheegeen ama qiyaas ay bixiyeen xilliga rasmiga ay ku dhawaaqi doonaan ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxay sheegeen in mataqaanaa doorashadii sagaalkii sagaal subaxnimadii loo dareeray ay codbixintii soo dhammaatay 5tii galabnimo, ayna ku xigto tirinteedii. Yani mar kastana ayaga unbaa u xilsaara mataqaana xilliga lagu dhawaaqayo iyo loogu dhawaaqayo iyagaa ka mas-uula. Marka sidaasaan qiyaasaya kolley ayaga unbaa maaragta looga fadhiyaa mar kasta xilligay ku dhawaaqayaan iyo xilliga ay soo ay maaragtay ay soo jeedin doonaan insha Allah, xilligay ku dhawaaqi doonaan resultiga rasmiga kama dambaysta ah.
Marba haddii ay soo idlaatay dhiibashada codka bulshada dalka Turkiga, ka waran guud ahaan isu socodkii iyo ganacsigii dalkaasi?
Wallaahi hadda anugu magaaladan joogaa, wax mataqaanaa macnaha ma dareemaysid. Maalin horta Axada weeye oo weekendia oo dadku aysan shaqaynayn ee fasax jiraan. Marka sidii hore yani doorashada 14-kana sidaan oo kale ay ahayd. Marka wax mataqaanaa dadka oo mataqaanaa dadkan waa dad bisil oo dimuqraadiyadda aad maaragtay ugu bisil iyo doorashooyinka iyo mataqaanaa ay la qabsadeen. Marka wax mataqaanaa saameyna ama campaign-na waa dhammaaday, doorashadii unbaa hadda yani labadii yani wareeggii koowaadna dhammaaday, kii labaadna hadda maanta loo dareeray. Waxaana la sugana waa un jawaabtii iyo resultiga iyo cidda madaxweynaha 13aad noqota ee waddankan Republic of Turkey.
Nuur Axmed, ugu dambeyntii markaa doorashadan dalka Turkiga goobjoog ayaad u tahay sanadkan, wareeggii labaadna waad joogtay iyo sidaa waxay u soconayaan, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa horta dee waxbarashadu marka macnaha ma markay ku aadan tahay dadka Turkida mise annaga hadda dad Turkiya lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa dadka Soomaali wey waxaan xogtan siinayno. Marka dadka Soomaalida waxay wax badan ay ka baran karaan. Yani waxa weeyaan runtii mataqaanaa annagoo aad aan u kala fognahay marka la fiiriyo dimuqraadiyadda waddankan ka jirta iyo waddankan Soomaaliya. Koley dee waraysagana wuxuu mataqaanaa hadda ku kooban yahay waa doorashada iyo siday u socoto. Ma raba inaan mawduuca ka baxo, laakiin waa dad dimuqraadiyad iyo mataqaanaa xasilooni iyo kalsooni iyo iswaafaqsanaan dadeed iyo bisayl ayaa laga baran karaa baan isleeyahay anugu qiyaasteyda.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayuu ahaa. Waxa uu xog ama waraysi inaga siinayey codbixintii doorashada wareeggii labaad ee kusoo idlaatay dalka Turkiga, iyadoo natiijadana la filayo in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan saacadaha soo aadan. Nuur, waan kaaga mahad celinaynaa Xogta aadna siisay iyo sidoo kale waraysigan.
Aad baa umahadsantiin.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.